Maya, waa sii dhaafaya, waan maraya deegaamada.
Ka diraysaa.
Fariintan diraya waa nabad. Raggu gushii waa nabad baa yiriiri telefoon. War ma nabad qabtaa? War see tahay, ma nabad qabtaa? Oo maxaa dhacay? Sawtii la yidhi waxbaa cayka waa la isku dilay, sawtii la yidhi cay kalaa dhacday.
Nabad ahaada daawadayaal idil ahaantiinba, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Buuhoodle. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay.
Waxaad safar ku timi Buuhoodle. Bal ka waran soo dhaweyntaadii iyo waxaad kala kulantay magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa kala kulmay soo dhaweyn aad u weyn. Ilaa maalintaa nimi ilaa maanta macsuum baanu. Markaa ma qiyaasi karay sida loola soo dhaweeyey. Si weyn baa noola soo dhaweeyey oon aad raalli uga nahay. Dadna jecel baanu u nimi oo la soo dhaweeyey.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay Injineer Cabdidaahir Gaas. Soo dhowow baan ku leeyahay. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa ee kasoo jeeday beelaha Idoor, gaar ahaan beesha Ciidagale, oo dhowaanahana ku sugnaa gobolka Cayn, ayaa waraysi laga qaaday isaga oo dhahay nin raga walaalow wuxuu ku dhaaman lawaa nabad, nabadna ku baaqayay oo lahaa nabad ayaan ugu socdaa magaalada Laascaanood iyo in aan garaadada gobolada waqooyi bari aan hor fariisto, maadaama tolkay ay waasheen, maadaama beelaha Idoor ay ilaa iyo hadda madax dhaqameedkoodii, dadkoodii haldoorkaa ay wax kala garan la'yihiin, noqdeenna dad wuxuush wuxuush dhashay ah, dibna aan uga daba imaanin maxaabiistii tirabeelka ahayd ee laga qabsaday sanadkii markuu ahaa 2023, gaar ahaan 25-kii Agost. Jaamac Shabeel ayaa nabad, nabad, nabad ku baaqaya isaga oo gocad wata ama kana turjumaysa nabadda ayuu magaalada Buuhood la joogaa ee gobolka Cayn, caasimadda labaad ee maamulka waqooyi bari. Muuqaalkan ku hayaa, soo dhowow. Isaaqoo dhan dhammaantood 2023 waxay isku raacsanaayeen in dad la dulmiyo, dadna la laayo, laakiin 25-kii Agost isla sanadkaas markii afka ciidda loo daray hub 35 sano waxa ay ururinayeen saraakiishoodii, waxna dhegta dhiigga loo daray, waxna ay xabsi ka buuxaan. Madax dhaqameedkii beelaha Habar Jeclo, Habar Yoonis, dhammaan hal qof oo dadka ka daba yimi ilaa iyo hadda lama arag. Sida oo kale culimaaudiinka beelaha Idoor, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir, ilaa iyo hadda arrinkaa kama hadal oo dadkan maxaabiista ah ee ilaa iyo hadda ku xirxiran magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeel ayaa dabcan dhexda xidhay carro Dhulbahantana yimi isaga oo leh aniga oo ah Jaamac Shabeel, tolkay Dhulbahantana waxaan ugu baaqayaa nabad iyo deganaansho, dhulkoodana uma soo soconno mana imaan doono. Haddaad xasuusataan caleemasaarkii Suldaan Cabdimaalik ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Suldaan Daa'uud Garaad Jaamac Garaad Cali Duubka, cimaamada ugu weyn wada gobolada waqooyi bari, ayaa dhahay sheeg inaadan dhulkayga u socon, ana dhulkaaga uma socdo. Ninkan Jaamac Shabeel ah ayaa caqli saliimka ah markii uu adeegsaday waxa uu garowshiyo hadda ka bixinayaa xasuuqii wuxuushnimada ahaa ee Muuse Daaquud, Geeyo Shaaximan iyo Isaaqoo dhan ay ka geysteen gobolka Sool, isaga oo leh tolkay maadaama ay waxba garan waayeen, tolkay maadaama ay cabtoy noqdeen, maanta nabad, nabad, nabad baan ku baaqayaa. Weliba maxaabiistaas waxaan rabaa in aan anigu fadhigayga intaan u tago aan dhaho khaladkaad gasheen qirta, magna laga bixiyo. Jaamac Shabeel, soo dhowo.
Waa sii dhaafaya, waan maraya deegaamada. Fariintan diraya waa nabad. Raggu gushii waa nabad baa la yiriiri telefoon. War ma nabad qabtaa? War see tahay, ma nabad qabtaa? Oo maxaa dhacay? Sawtii la yidhi waxbaa cayka waa la isku dilay, sawtii la yidhi cay kalaa dhacday.
Nabad ahaada daawadayaal idil ahaantiinba, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Buuhoodle. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay.
Waxaad safar ku timi Buuhoodle. Bal ka waran soo dhaweyntaadii iyo waxaad kala kulantay magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa kala kulmay soo dhaweyn aad u weyn. Ilaa maalintaa nimi ilaa maanta Casuum baanu kama qiyaas karay sida loola soo dhaweeyey, si weyn baa loola soo dhaweeyey oon aad raalli uga nahay. Dadda jecel baa loo nimi oo la soo dhaweeyey. Casuumaddu maanta waa aniga, berri waa hebel, saada waa aniga, Cuba ku jirta. Marka alxamdulillah, aad baan u fiicanay.
Jaamacow, Buuhoodle markaad imaanaysay ma islahayn sidana lagu soo dhaweynaya?
Haa, waa filay, anu waa filay, waayo dad badan baan marka horeba xiriir lahay oo dad kala go-an maanaan ahayn. Marka waa filay.
Dad badan ba waxay lahaayeen odaygii Jaamac lama arabo, dee waxa weye waaba la dilayba, ka waran?
Waxa waa dhuray, waxa waa dhuray. Waxaa u wereeriyey telefoon: war ma nabad qabtaa? Warsaad tahay, ma nabad qabtaa? Oo maxaa dhacay? Sootii la yidhi waxba cayki waa la isku dilay, sootii la yidhi cay kala dhacday. Ilaa maalintaa dhimi Buuhoodle ilaa shalay tadan u dambeysay waxaasaa la dhurayay. Markaa taleefonkaa bay xiijiyey saan lahaa, war waxba ma jiraan, war waxba ma jiraan, ayaaba ku xidqo taleefonka. Markaa wax jira ma jiraan.
Waayahay Jaamacow, maadaama Buuhoodle soo gaadhay, socodkaaga muxuu ku eegayaa Buuhoodle mise waxaad rabtaa inaad kolba deegaanadan oo dhan aad martid oo aad tagtid, mise waa safar gaaban oo iska Buuhoodle iyo booqasho ku eeg?
Maya, waa sii dhaafaya, waan maraya deegaamada.
Dadka reer Sool iyo Sanaag yahayn waxay leeyihiin Jaamac waa soo dhaweynanayo. Hadda waxaa deegaanada qaar waxaa lasoo sheegaya lagu leeyahay dee imow Jaamac waa lagu soo dhaweynaya. Ayagana maxaad fariin halkan ugu diraysaa?
Fariinta wax kala maanta waxay waa soo socdaa. Soo dhaweynta hadda saa soo dhaweysaan baa leegi doonaa, taasi baa ka turjumi doontaa dhow. Saa ii soo dhaweysaan baa dee turjumaada samayn doonta, laakiin waxaan kasii odhanaya ma jiro.
Waayahay, maxaad halkan ugu dambeyntii fariin ka diraysaa?
Fariintan diraya waa nabad. Raggu gushii waa nabad baa layidhi, waa godob la'aan. Ninku markuu bila godob yahay geedku doonu seexdaa, markuu godob qabana magaalo dhami ma qaato. Nabaddu waa shayga u qaalisan. Rasuulkeenuna markuu ducaysanayo wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma alamni waaliimaan.
Salaatu wasalaam.
Iimaanka nabaddaa ka horeysa oo qofku haddaan nabad bahaysan te iimaan ma laha, mana yeelan karaba iimaan.
Mama tukan karaba.
Ma tukanayo. Haa, meel colaad ka jirto dil tukanayo waa la yaacaya, salaad la haleeli maayo, noloshu way adagtay. Waana soo maray oo waa garanaya dhibta ay leedahay nabadgelyo darradu. Marka waxaa muhiimsan waxa weeye nabad la'aan. Haa, kainta soo kastoo ay soo
Kaasina waxa waa Jaamac Shabeel oo nabad ku baaqaya, isaga oo leh nabad, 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 nabad. Tan iyo 2023 markuu dagaalkii ahliga ahaa dhacay ee Isaaq iyo Dhulbahantana ay kala gurteen, beesha Dhulbahantana ay maamul dhidibada ay u taageen, maamulkaas oo cudud ciidan iyo xinjiro iyo horgumo cagaha loogu taagay. Waa qofkii ugu horreeyey ee Isaaq ah ee dabcan dhaha Isaaqow kala taga adyadda beelweynta Dhulbahanta, isagoo laga hayo ereyadii ahaa xuduudka mahooyadaabaa leh, xuduudka mahooyadaabaa leh, mee aabbahaabaa leh. Ugu dambayn Jaamac Shabeel ayaa berri ama saa dambe kusoo wajahan magaalada Laascaanood, si weyn ayaana loo soo dhaweynaya. Muuqaalka isgaarsiyo meel fakatura. Ciao ciao.